Kani waa goolhayaha kooxda Horseed, Sulaymaan Maadey Cali. Keliya kuma eka saaxadda kubadda cagta, balse waxa uu leeyahay goob isaga u gaara ay dhallinyarada ku ciyaaraan ciyaarta gacanta. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkaan aan joogno waa xarunta oo milkiyadeeda leedahay goolhayaha kooxda Horseed Cawiye Maalin, Sulaymaan Maadey. Dhalinyaro badan ayaa goobta si weyn usoo buuxdhaafiso, waana goob madadaalo u ah dhallinyarada. Goolhayaha kooxda Cawiye Maalin ayaa ka warbixinaya fikirkan iyo ciddii garabka ku siisay.
Wallahi fikirkan aan le maskaxda ka keenay midaa wax iskuna oo saaxiibna walaalkay mar ii dhow walaalkay. Walaa maalmaha sii waay mar jumaaci khamiis badan ugu fiican gameka ay ciidaana hadda soo dhaafaya waa u fiicnaa gameka waa ujeeda wax fiican la shaqeey. Asxaabdadna waa imaadeen, way cayaaraan, way baxaan, waxay dhihiin iyo saliimku maanta ku baahna isku bixina ha imaadaa dhaa isku bixina. Mar kasta isla cayaarna dad asxaabna oo horyaalka isla leelin.
Ciyaarta gacanta carruurta qaar aad bay u jecel yihiin inay ciyaaraan.
Waan jeclaa, waan ciyaaraa ciyaalka ala bashaala la ciyaaraa, waan jeclaa.
Dadka deegaanka ayaa sheegay in wax badan oo kusoo kordhiyay deegaanka goolhayaha kooxda Horseed, Sulaymaan.
Waxyaabo badan ayuu kusoo kordhiyay. Dabcan xaruntan aan dhex joogno PlayStationka ayaa qayb ka ah oo dhallinyarada inta badan ay ku madadaalaan. Dabcan waxyaabaha ay dhallinyarada aadka u jecel yihiin ayaa qayb ka ah in PlayStationkan ay dheelaan waqtiyada qaar ay ka nasanayaan waxbarashada, qayb ayay ka tahay. Dabcan aniga aan kula hadlayo qayb ayaan ka ahay dadka maalmaha waxbarashada ka nasanaya in ay dheelaan PlayStationkan.
Ciyaarta gacanta ama PlayStationka waxa uu ka mid yahay wax ugu badan ee dhallinyarada isku madadaaliyaan.